Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Naartu waxay khalkhal gelisay deganaanshaha dadka caqliga leh. Waxay kicisay damiirka kuwa khafladda ku jira. Waxay hurdada ka qaaday kuwa habeen iyo maalinba cibaadaysta. Waxay ilmada ka qubtaa indhaha dadka Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waa naarta jahannamo, meel ciqaabteedu ay ka daran tahay wax kasta oo bani aadamku qiyaasi karo. Waa meel xanuunkeeda iyo dulligeeda aanan la qaadi karin ama aanan loo dulqaadan karin. Naarta iyadoo leh argagaxeeda iyo foolxumadeeda, waa ay ka weyn tahay in si dhab ah loo sawiro ama loo sawiri karo ama erayo lagu soo koobi karo. Haddana waxaa jira wax yar oo laga sheegay si qalbiyadu ay u baraarugaan, nafuhuna ay ugu diyaargaroobaan maalintaas aanan laga carari karin. Waxaa lagu tilmaamay in ay tahay meel wada madow ah. Dabkeedu waa madow, biyaha ku jira waa madow, geedaheedu waa madow, dadka ku jira ama geli doonana wejiyadoodu waa ay wada madoobaan doonaan. Wax kasta oo dhex yaalla waxaa hareeyay mugdi iyo silic aanan dhammaad lahayn. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Ka'annamaa ughshiyat wujuuhuhum qitacan min alleyli mudlima ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waxay u muuqan doonaan sida wejiyadooda in lagu daboolay qaybo ka mid ah habeen aad u mugdi ah ama habeen aad u madow. Kuwaasi waa ahlunaarka, halkaas ayayna ku waari doonaan weligooda, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddani waxay tilmaamaysaa madowga iyo dulliga iyo murugada ku dhacaysa dadka naarta gelaya. Marka ay xisaabtu bilaabato maalinka qiyaamaha, maalintaas oo ah maalin aad u dheer oo aad u culus, dadku waxay u kala bixi doonaan laba qaybood oo keliya, waana ahluljanno ama ahlunnaar, walciyaadu billaah. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa raalli ahaanshihiisa iyo inuu jannadiisa ina geliyo. Waxaana ka magangelaynaa cadaabtiisa iyo naartiisa iyo caradiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi, jannada iyo naarta ayaa dooday. Rasuulku sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: Ixtajat aljannatu wannaar, faqaalat annaar: uurithtu bilmutakabbiriina waalmutajabbiriin, waqaalat aljanna: maa lii laa yadkhulunii ilaa ducafaa'u nnaasi wa saqatihim. Jannada iyo naarta ayaa waxay ku doodeen dadka gelaya. Naartu waxay tidhi: waxaa la iga buuxiyey dadkii kibirka badnaa iyo kuwii dulmiga iyo isla weynida ku noolaa. Jannaduna waxay tidhi: aniga maxaa dhacay? Waxaa la iga buuxiyey kuwii daciifka ahaa, kuwii tawaaduca lahaa iyo kuwii dadka dunidu ay liidayeen ama u arkayeen inay yihiin kuwo liita, balse Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimo ku lahaa. Markaas buu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala jannada ku yidhi: Anti raxmatii arxamu biki man ashaa'u min cibaadii. Adigu waxaad tahay naxariistayda, waxaan kugu naxariisanayaa cidda aan doono oo addoommadayda ka mid ah. Naartana wuxuu ku yidhi: Anti cadaabii ucadibu biki man ashaa'u min cibaadii. Adigu waxaad tahay ciqaabtayda, waxaana kugu ciqaabayaa cidda aan doono oo addoommadayda ka mid ah. Labadoodaba waa la wada buuxin doonaa, balse naartu ma buuxsami doonto. Rasuulku sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: Walaa tasaalu jahannam yulqaa fiiha wataquulu hal min masiid. Naartu iyadoo lagu gurayo intaasoo khalqi ah, haddana waxay odhan doontaa: ma jiraan kuwo kale oo dheeraad ah. Waxay weli dalbanaysaa kuwii gaaloobay, munaafiqiintii, mushrikiintii iyo kuwii weliba kuwii dulmiyaasha ama dembiilayaasha ahaa.
Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu saari doonaa lugtiisa sida ugu habboon sharaftiisa iyo weynidiisa. Arrintaasna waxaan u rumaynaynaa sida ay u timid, innagoo aanan u ekaysiinaynin wax makhluuq ah. Markaas bay naartu odhan doontaa: "Qad, qad, way igu filan tahay, Rabbiyo, waan buuxsamay." Kadibna albaabada Jahannamo waa la xiri doonaa, waxaana dadkii galay u bilaabanaya silic aanan dhammaad lahayn. Wejiyadooda iyo jirkooduba waa ay gubtaan, bushimahooduna waa ay qallalaan, indhahooduna waa ay quustaan. Malaa'ig aad u xoog badan ayaa ku garaacaysa ulo dab ah. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Kullamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha waqiila lahum duuquu cadaaba alxariiq." Mar kasta oo ay isku dayaan inay ka baxaan, dib ayaa loogu celinayaa, waxaana lagu odhanayaa: "Dhadhamiya ciqaabta xanuunkeeda." Ciqaabtaasina ma ahan dulmi addoommada loo geysanayo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Dhalika bimaa qaddamat aydiikum wa anna Allaha laysa bidallaamin lilcabiid." Waxaasoo idil waxaa sabab u ah wixii aad gacmihiina horay ugu soo kasbateen, Allena subxaanahu wa tacaala cidna ma dulmiyo. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid." Qofkii wanaag sameeya naftiisa ayuu u sameeyey, qofkii xumaan sameeyana isaga ayaa dusha saartay, Rabbigaaguna ma dulmiyo addoommadiisa. Ehlunaarku waxay halkaas ku dareemi doonaan haraad aad u daran kulaylka daran ee ay ku jiraan awgiisa. Waxay rajaynayaan wax mar uun sakanaba ha ahaatee qaboojiya. Markaas baa waxaa loo soo muujin doonaa daruuro kormaraysa. Kadibna waxay xasuusanayaan daruurihii adduunka ee roobka keeni jiray. Markaas bay rajo qalbiyadooda ee ku dhalanaysaa ama galaysaa. Balse rajadaasi waxay isku beddelaysaa hoog cusub. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala amraa in daruurtaasi ay ku soo dayso ama ay ku soo daadiso biyo aad u karkaraya. Biyahaasi markay wejiyadooda ku dhacaan, waxay wada dubayaan ama wada gubi doonaan maqaarkooda iyo indhahoodaba. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Yusqaa min maa'in sadiid yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquh." Waxaa la waraabinayaa ama laga waraabinayaa biyo wasakh iyo kulayl daran leh. Wuxuu ku liqayaa si dhib ah, mana awoodayo inuu si fudud ku cabo. Sidoo kale waxaa jira bir culus oo lagu cadaabayo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walahum maqaamicu min xadiid." Waxay leeyihiin ulo bir ah oo lagu garaacayo marka ay isku dayayaan in ay baxsadaan. Tani waa xaaladda dadka ehlunaarka. Waa xaalad murugo, qoomamo iyo hoog aanan dhammaad lahayn ay ku dheehan tahay. Qofkii maanta maqla waa in uu isxasuustaa, qalbigiisuna waa in uu baraarugaa, waa in uu ka towbad keenaa dembigiisa, waa in uu dib ugu noqdaa Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala inta albaabada towbadu ay furan yihiin. فاللهم اعتق رقابنا ورقاب والدينا وأهلينا والمسلمين من النار. Wixii aan saxay waa fa min Allah, wixii aan khaldayna waa fa min nafsi wa min ashaytaan. Hada wallahu tabaaraka wa tacaala aclaa wa aclam. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.